Subxaan khayr. Waraad intan xalay hurday se kuwan eydii iyo riyihii dowladda iskeed isku qaraysaa iyo dadka ka seexan laayiin. Intaa dhan hurdina mana sugi waayeen. Ya, intaa dhan hurdina mana sugi waaye ka waran. Abta aad baan ku salaamaya Mungaraa, soo dhawow abti, soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Abwaangaraad dhammaantiin, Maariya Cali, aad baan idin salaamayaa, la soo dhawaado. Xasan soo dhawow, Libax soo dhawow. War Libax, saaka maraan ku daawanayey qoladii baalaad ka rifta. Subax fiican, good morning, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Intii radan xalay hurday ayaan waxaan arkay saaka markaan soo kacay salaaddii subaxaan tukanayey, baraha bulshada waxaan ka arkay ninkii Cabdimaalig ee miskiinkaa ay shalay tole lahaayeen Cabdimaalig waa nin wey dadka iyo masaakiinta u gargaara. Ninkii oo laamiga leerinayaan arkay, waxa maydun arage oo qadaadweyntii oo dhan isku wada tageen ay ninkii odaygaa kabaa kala baxayaan. Markaa bal soo yar dhawaada, markaan soo yar badanayn barnaamijka yara gudageli doonaa, laakiin heestan baan ku nasanaynaa, heestan xaqiiqda ka hadlaysa ayaan ku nasanaynaa. Bilna waa fahmaan, waxba fahmi maayaane. Dareenkii lixdameeyadii hadduu dayaxoodu dhacay baray inaan labada isku daro gurashadii xiraa buu yidhi.
Damiirkii shalay ibaray inaan labada isku daro, maantana dib
FIFA qadaad yar, FIFA qadaad yar, qadaadweynay naclad baa idinku taallaa. Iska daa baan isnidhi oo ka naso, waa kaa nastaan. Laba cisho baa anagoo sii maqnayn ma dadka israadaysaanba. Laba cisho anagoo idinka sii maqnayn markaan idin daynaynaa. Dadka daaya, ummadda daaya, dadku nabada ku wada noolaadaan waa ha noqdaan. 2 days ba idinkama maqnaynba. Labadii cisho aan maqnaabaad iminka maatada iyo carruurtii reerada aan ka tegay reer Somaliland aad isku soo qaawinaysaan da soo maaha, naclad baa idinku dhacdee. Laba cisho keliya tana maqlaa, 2 days baan idinku uri dadka daaya, dadka nabad siiya, dadku nabada ku wada noolaadaan, because nabad ma rabtid, nabad ma rabtiin. Maanta waxa miiska ii saaran aan cunaya oo ii shiilan mid yaroo la magac baxay Abwaan Boodhari ayaan maanta cunaya, idinkoo arkayaan cunaya anigu. Wallaahi cid allaale cidi ka celinaysaana ma jirto, idinkoo arkayaan keliya kala baxaya anigu. Isagoo Cabdimaalig uu iska soo maagmaagayey, wuu soo caayayey, af Soomaali ma yaqaano. Waryaa bowe bowe, dadka hortoodan kaliya kala baxaya haddaba anigu maanta dadka hortooda ayaan kaliya kala baxaya wallaah. Dadkana waan ku horkeynaya, waxaa tayna aan dadkan baraya nijaasiyo duuftada gaaban leh. Soo bata, soo bata, soo bata, ha loo shargareeya, u shargareeya, u sheergareeya dadkii Somaliland iyo Cabdimaalig caayi, ha loo shargareeyo, ha loo gaadhsiiyo, ha loo gaadhsiiyo. Hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Igu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Wajeer Muqdishiyo Galweyn.
Waan siraadaya wallahi, waan ololinaya, waan ololinaya maanta, waan siraadaya, waan gubaya maanta. Midba meel baan ka tuuraya nacashe.
Markiyo dacalada
Kasoo fadhiisa, iska ciyaara idinkuna giimkiina, iska ciyaara, iska ciyaara.
Muqdishiyo Galweyn.
Kiina laga badiya, laakiin lifetan ka sheegaya caawa saaka.
Dagaalka sokeeyo colaadu inay danto rafaadaadani batiyo anaa dunida ugu jecel. Dagaalka sokeeyo colaadu inay danto rafaadaadani batiyo anaa dunida ugu jecel.
Somaliland
Maxaa lagu diidan yahay?
Somaliland.
Maxaa lagu diidan yahay?
Maxaad ku diidantiin baajuumayow? Come on bitch, come on. Bidixka waa miduga dhiib acalaa. Wallaahi waan siraadaya maanta, waan siraadaya saaka. Siraadka adduunka ka dhacaya, siraadka adduunka. Soo bata ciyaalkaygii.
Ilmaha dusha lagu sidiyo hooyada
Qadaadweyn feer baad la dhacaya maanta warya. Maanta barya ma jirto, barya ma jirto maanta, barya ma jirto maanta. Saaka lasma baryi maayo, barya ma jirto saaka. Nigisaantaan kala baxaya wallaahi. Shacabka masaakiinta baad deen weydeen ee reer Somaliland baad deen weydeen. Nijaasi nijaasu dhashay
Nabadda ku
mida ugu jecel. Balsaan ku jecel eeg, dameer iyo dameer ku dhala. Bal heesaan kuu qaada eeg, xayawaanyow. Nabad ku nooloo baan kuleeya, dabaaldeg dameer iyo o Arab. Sug, sug, ar sug saaxib, iminkaa soo qoraacina mid walanta xilligan oo kale lasma soo qoraaca saaxib. Dagaal baan ku jiraa saaxib, dagaal baan ku jiraa saaxiibo. Sug, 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 dameeraan laynayaa. Adhigii may adhigii Cabdimaalik, Cabdimaalik kuwa maagaya caayaya waa kuwan, waa kuwan saaxiibadiin, waa kuwan saaxiibadiin.
La fool xumaaye. Ugla siqsiqa taalo.
Oh my God. Ah, gentleman ka la yidhaha maqnuudka dabada laga waso ayaan la hadlaya. Habar Jeclo sheegta, laakiin Habar Jeclo waana ka saarnay, waanu ka saarnay Habar Jeclo. Waxaa ka saaray ninka la yidhaaho Cabdilqaadir Jananoogi. Aad baan suldaanta kuu salaamaya. Afkiisu ka sheegay wuxuu meeyay Habar Jeclo oo naga baxa uga cararay. Mid kalea jira haddaba oo soo qaata Abwaan Boodheri. Abwaan Boodheri mid kaloo soo qaataa jira oo futo dhul u dhowa baa jira. Abwaan Boodheri inagu iyo naqaanaa haddaba magaca Abwaan Boodheri inagu iyo naqaanaa, Soomaalidu iyo u taqaanaa Abwaan Boodheri. Waayo Abwaan Boodheri waayo horta hu kelmadda borta iga jawaaba. Magaca la isku haystaa maante, maanta magaca la isku haystaa oo wax kale iska daa. Ninka shaarkaaga aan kuu qabsaday ka waran shaarkaaga bal. Anu maryahoodan ku haystaa maanta xidhan yihiinba dad caadiya iyaguna hadda iska dhigayaan biniaadan soconaya, dadkay soo hor fadhiisanaya ama dadka caayaya. Waa dhaqan xumadoodii weeye. Sida kan imiga caloosha buuran la yidhahdo Cumar Shooli, Cumar Shooli, Cumar Shooli waayo waa fanaan weyn weeye de Cumar Shooli. Haddana mid kalaa jiro calool buuran baa jiro Cumar Shooli la yidhahdo. Bal adeeg, waxaana ku kala garan mayno.
Kaagan yara sita magaca Abwaan Boodhari Caashaqa eeg. Waa runtaa, magacu horta wuu saxsan yahay. Magacu wuu saxsan yahay. Abwaan Boodhari abwaan buu ahaa, caashaqna wuu dhintay. Waa saa sheegta, waa sax, intaa waxba kama khaldana. Laakiin magacan ninkaa dhintay ayaa la odhan jiray, Ilaahay u naxariisto. Dalka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay tagaanna sharaf iyo taariikhi karaami kaga teg. Haddaba ninka magacaa leh adigu aad sidatidii, magacaa aad sidatid aad dadka ka soo dhex aayaysid, ninkii aa sharafa ku dhintay waa ninka keliyaata ee geeska Afrika jacayl u dhintay weeye. Inta la ogiyey kuwiina gaajada dishay maaha dee, kuwiina gaajaa dishay iyo kaneecaa dishay moogti. Waryaa idhegayso kalabi, ninka noocaasa ee taariikhdaa leh ayaad magaciisii soo qaadata, magaciisii baa isleeyahay dadka ku caayo oo ku aflagaadee. Dee kaa yeeli mayno, ilmaadeeradii waa annaga, kaa yeeli mayno. Annagu magacoo keliya tan maxkamad aan kugu saaraynaa, magaca oo keliyaata ayaanu maxkamad kugu saaraynaa, because adeeradaa magac male, adiga adeeradaa magac male. Dee taariikhaagamay tegin adiga adeeradaa naclada iyo daftada gaaban leh, adiga adeeradaa magac kaagamay tegin de. Laakiin aniga magacuu adeerkayda iga tegey waan kuu qabsanayaa dee, oo ku sidee waa shaarka, waa shaarkaygi weeye, shaarkaygi weeye. Nijaasiyo sodigan le abwaan baan ahay, magac kale miyaad weydo inaad sheegatid? Abwaan baan ahay sodigan le, magac kaloo aad sheegatid miyaad weyday intaad nin dhintay taytalkiisii iyo magaciisii aad soo qaadanaysid? Eeg, horta halkaa waxaa ka muuqata inaad tahay qof yacnihii adigu dee aan waxba ahaynba de, waxyaaba waxba yahay de, waxba yahay. Ha, ninkii la odhan jiray Hooraayi ee reer Burco ee Soomaalida ugu cayda badnaa, eeg, aduu cay ma taqaaniin qadaadi weyney, weliba aduu kaagan yar ma garanayo waxa tayniyow. Awal maxaa lagu dhi muxuu ahaa? Ma kacis wasne qabiilkaasaa la yidhi weeyi, ila qabiiladina waa waxaa ee magacyadiinu yihi kac iswasno, kaala isku ruqaansano, kaala isgogoyno, ruux magacyo xumaa nimayo. Sideeda mid Habar Jecla ma leebxadin iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Arab Daandhagax iyo ragga la baxdiniyo maxaa waxay waxanu wallaahi mooy. Mid baa xalay ii sheego ruux wuxuu waayo de wuxuu iigu sheegay waan garan waayeyba moofa iyo wax noocaas ulaa jiingadayo. Waar waad la socotaa orya Abwaan Bari Bariya dabaan magac baan ku bixiyey, magac adigu aad leedahay cidna ay kula lahayn, cid kuga qabsan kartaa ma jirto, adiga xaqlaa, adiga ownerkaa magaca Abwaan Bari Bari. Eeg, Abwaan Bari Bari magaca adiga iskale, cid kula le ma jirto. War magaca ninkaa maanta kadib u aqoonsada Abwaan Bari Bari. Abwaan Boodheriga Caashaqa, Abwaan Boodheri wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto, Berberuu ku haasan yahay, midhaa hooyada ayaa baaba kaga sheekeeyey, caashaqna wuu dhintay, buugaag iyo taariikhna waa laga qoraa. Ma fahansaa? Adiga laga magacaagu waa Abwaan Bari Bari. Abwaan Bari Bari magacii baad ku xaartay ninkaa dhintay, iminkana adigoo nool bal waxaan iskii marba dhigaya adiga Cabdimaalik. Ilaahay baan kugu dhaariyay dee aan la xishoon mayside, ilaan qof xishoonaya ma tihide. Bal adigii Cabdimaaligna in yara iskiin barbardhigoo dadkaan iskiin baro. Bal wax kale aan oona eegin. Cabdimaalik waxa weeye waa Naasir Madeelaha dhalinyarta weeye. Cabdimaalik Naasir Madeelaha dhalinyarta afka Soomaaliga ku hadasha weeye Cabdimaalik. Eeg, Cabdimaalik laba dowladood baa isku haysta, labada Kuuriyaa isku haysta. Cabdimaalik labada Kuuriyaa isku haysta oo Soomaaliya Somaliland baa Cabdimaalik daa isku haysta. Waa annaga noociya, waa annaga kabta noo noqo, waa kaale annaga noociya. Hey, waa loo xidho, jeel buu gala Cabdimaalik. Cabdimaalik markii loo xidhay uu jeel galay Cabdimaalik isagoo xidhan, Soomaalida shanta Soomaaliyeed bay inta isku tageen bay jaayisad siiyeen, award ayay siiyeen shaksiga ummadda Soomaaliyeed ee sanadka. Nacadal kugu dhacday ma jidhaato dee, soo xishoon maysidii, xishoon maysidii, halkaasuma soo fadhada dafta gaaban ee soo dhigaysaa, xishoon maysid. Dadka horta hor kac niyow niyo waxaan muxuu ahaa waarka oo dhan dee aan kugu sii socdee, waan kugu soconayaa, dadkaan ku barayaa. Adigu haddaba adigoo nool aan la ku xidhin oo socdoo shaqaysanaya ayaad heerkaa gaadhi weyday. Cabdimaaligna isagoo xidhan oo jeel ku jira oo maxaabiisa ayuu heerkaa gaadhay. Halkaa wuxuu ka shabaha horta ninkii dhintay la odhan jiray Naasir Madeela. Eeg, waa Madeelaha East Africa Cabdimaalik.
Cabdimaalik maatadaadii, dadkaagii, carruurtaadii yaryaraa, waxaagii siraadnaa, kuwii qarxaya, kuwii lagu agoonaa, kuwii indhalaa, wuu caawiyey. Dalkoodu ugu tegey, Muqdisho ugu tegay oo dagaal ka socdo ayuu tegey oo la isqarxinayo, weel Shabaab joogto oo dadka nigisaanta ee lagala baxayo ayuu Cabdimaalik tegey. Nanac, buskud, sharabaado, nigisaan, rajabootooyin, balaa idiin sii qaada, idiin geeyid. Delan waa samafale Cabdimaalik, samafale Cabdimaalik, samafale. Isaga iyo UN ama isku mid ahayn? Isaga iyo UN imika adiga caydha ku siisa ama isku mid ahayn? UN tan adigu imika adaba fadhiisata walaa caydha ma soo dhacda iyo Cabdimaalik oo isku mid dee. Halka adiga bartana kugu caawinaya Cabdimaaligna kuwii dalkii joogu u tago soo caawiyey. Eeg, adna adigoon soo cadayan, af qarmuun leh, afar mijoodo mirooyo soo cunay baad dadkaas soo hor fadhiisanaysaa. Wallaahi bilaahi talaahi Cabdimaalik, annaku haddaan nahay midnimo qaran. War midnimo qurmis baatiin, qurmis baatiin. Macaynkaasaad dadka iskugu keenaysaan? Dadka walaalaha ay ummadda Soomaaliyeed macaynkaasaad iskugu keenaysaan? Eeg, Cabdimaalik dadka wuu caawiyaa, lacag buu ururiyaa, dadku siiya. Aduu laakiin lacagta waxaad ku qaadataa cayda iyo aflagaadada ummadda Soomaaliyeed baad aduu lacag ku qaadataa, waa mushaharkaaga. Haddaba annaga cayda cidna lacag naguma siiso saaxiib. Caydha annaga cidna, cayda cidna naguma siiso lacag. Annaga haddaba cay bilaash haddaba adiga kugu hayna oo ku caayaynaba, kugu nafisaynaba saaxiib. Haddaba sug yara sug, waan kugu nafisaya wallahi maanta. Noloshaada waxaan ka soo bilaabay abwaan bari bariyey magacaad sidatidii horta maba liidba. Eeg, waa nin maryuu xidhan yahay ku soconayo aan lahayn. Cabdimaalig magac buu leeyahy, magacuu leeyahay waxa weeye waa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Laba jirkao dhan baa u garanaya. Laga yaaba walaashaa baa u garanaysa, adiga walaashaa ayaa u garanaysa oo maruu guursaday dee xitaa ka naxday. Alla muu guursaday? Ha alla ina fiican baa wadaada walaahi dadka caawin jiray. Eeg, is your sister baa laga yaabaa inuu wadu gararaydii ila wadinka dee saa wada daba cararaye adigu, laakiin magacaaga cidma taqaano, ma garaca baa tay dee. Ilaa Abwaan Boodhari cidna muu dhaline. Odaygii la odhan jiray Abwaan Boodhari ee adeerkay cid muu dhalin dee. Oo sidee waxay magacan iska sidataa? Dhaqan xumadiinada bilowso maanta, dhaqan xumadiinii. Waxaan daawanayay kan kale la yidhaha Shooli. Shooli baan daawanayay, caloosha buran leh. Maalinay magaca isku haysteen isagana baalkii Shooliga caadigaadii. Ila laba shoolaa jira mogta, midna waa koobi, midna waa caadiga. BBC isla galeen BBC da wallah. BBC dii baa ku dhex leeyahay kii weynaa. War aniga Shooli aboowaay waxaan bixin waaye carruurtayda, carruurtayda u bixin waaye. Unakoo nool mana dhaxlaysaan, unakoo nool, unakoo nool mana dhaxlaysaan. Inta dhiman weyne lemaa sugaysaan, inta dhiman leyne maa sugaysaan. Eeg, magac raadsaniyo in deentaad nooshahay, inta dunida aad nooshahay ee wax lagaa qoriyo magac raadso saaxib. Ama cay ku raadso ama ku raadso wadaadnimo dee ku raadso. Anigu waxaan kula talinaya in magacaan iska bedel horta. Magacan Abwaan Bari Bariyey iska bedel oo magac caadiya soo qaado oo ummadda la soo hor fadhiiso. Waxaad soo fadhiisataan meeshaa la yidhaaho qurus, maxay ahadaa weli, Qurmis Qaran baa soo fadhiisataan. Wallaahi wallaahi, Nimco, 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 Nimco. Horta Nimco waan salaamaya anugu, abwaanada Nimco waan salaamaya. Nimco waan ku salaamaya. Nimco waxaa tahay good teacher, macallin fiican baa tahay wallah. Qadaadiweynta gebigooda naasaa dhulka wada dhacdee. Bal ka warar, Nimco yar baa saa idinkaga qaylisiisay. Ka warar madaxdiina oo dhan ay ku leeyihin wallaahi waa bridge, wallaahi wallaahi waa soo hor fadhidaan. Ka warar, waa Nimco yar, waa Nimco yar weeye. Bal ka warrama, shalay tole waxaa idiin yimi ina Godana idiin yimi shalay toole, waa kii idinku uri daas wada qarxiya, jannadaad gelaysaan. Abbowa jannada maangela maa hubtaa? Abbowa jannada maangela maa hubtaa? Warhaay waad gelaysaa, waad gelaysaa. Ku yar soco, ku yar soco, ku yar soco dee ordo. Wadinka de waa siraadmay de, waad idinkii waa siraadmay still wadaan wadinkaa siraadan cid idin baktiisa baa laleeyihi. Imikana markaa ma waxay idiin soo sheegtay tan yare ciyaalka ahay Nimco? Ma waxay soo bartaad rabtaan markaa imika? Yaa Ilaahay ummadiisa yaqaaninimayo. Nin dadkan maxay ahaan? Dadkan maxay ahaan nimayo? Dad waaweyn waaweyn aan xishoonayn. Nimayo xishooda, nimayo wax isku falay, Ilahay baa idinku dhaariyey. Eeg, Nimco yar gurigeeda baa lagu xidhay.
Nimco Hargeysa ku dhalatay, ku xidhantahay. Nimca Hargeysa joogtaa, Nimca dadkeedii bay dhex joogtaa. Maxaad nigisaanta u daadinaysaan walaal iyo kooshaliyada? Walaalo, walaalo, mise saa isku qaawisiin baad garan laadeen badda horta marka hore? Yaa mise marka hore aad garan lahaydeen saa isku qaawisiin oo annagaad nagu soo dhex dhumanaysaan? Nimca soo daayo oo waxaan nigisaana daw tuuraysaan daqaadweynay oo futadiina saad noo tustiin baad garan lahaydeen. War dembiga annaga nagala taga. War dad tukadaana, waryaadhe, war waanu tukannaa, war waysaa noo dhowran, waryaadhe. Nimco waan soo dhaweynaya anugu. Nimco, welcome back your home. Nimco lama xidhin, Nimco la shay baadhaya, Nimco cambuula laga baadhaya, Nimco waxaa laga baadhaya mabaadiida khalkhaldan baa laga baadhayaa ee Muqdisho ka jirta, ee isqarxinta, ee dadka nigisaanta lakala cararay, ee tuugta, ee tugnimida, ee waxoosnimada ayaa laga baadhaya inanta. Waana la soo dayn doonaa marka lasoo jegareeyo ayaa lasoo dayn doonaa, waayo dadkan jooga Somaliland waa dad nadiifa weeye, way jeebaadhan yihiin, saasay wada keshqaraacayaanoo wada caadiya. Laakiin yartan ma garanayno, bilaas qarxisaaba ha dhow tuuli bilaas qarxisaa. Eeg, mudday soo joogtay yarta, way soo qiirootay yartii, way soo oyday. Bilaa dadka madaxda ama dadka caddaanka ee Hargeysa daska mariya bilaa dasku qarxisaa. Ma aamini karno dunida iminka, lasma aamino, lasma aamino walaalo, lasma aamino, lasma aamino. Marka ammaankayga ayaan suganaynaa. Xagga dastuurkan ka hadlaya, dastuurka Nimco waa inaan, Nimco maxaa loo xidhay? Nimco waa inaan dad badowaatiin, reer miyiyaati aan dastuur lahayn. Soo akhriya dalalka caalamkale dastuurkooda, soo akhriya sida Somaliland oo kale, soo akhriya dastuurkooda. Hargeysa kaalaya, qaata bugaag buda ku qoran yahay, akhrista. Dastuurku maaha mid u siman raggoo keliya ta maaha, raggoo keliya ta maaha, raggoo keliya ta maaha. Dastuur wuu wada qabtaa qofka dumarkaa iyo ninka raggaa. Dastuurku ciyaalka iyo ciroolaha wuu qabtaa. Dastuurku wakaa qof dumara weeye in la xidho maad. Dhaqankii Soomaaliyeed baad wadaa iyo jaahiliintii baad wadaa, dhaqankii Soomaaliyeed ee jaahiliintaada wadaa dee ilan bilaa caqli baa tihin. Annagu waxaan ka baxana doorashaanu gallay, dastuur baanu samaysanay, xeer iyo kala dambeyn baanu qaadanay, dimuqraadi baanu nahay. Eeg, Nimco yar iyo aabeed hadday Muqdisho rabaan, annagu Muqdisho anagu maa tegin aan ku nidhi. Ha tagaan de Muqdishadii, Muqdisho ha tagaan, ha degaan, gurya siiya hadday seexdaan, meel ay seexdaan siiya dee. Ma haysa horta meel ay seexdaan? War anu commentiga ma akriyo kaaga yar xoolaha wax iska soo qorqorayo, commentiga ma akriyo. Mid kale waxaad rabtaa inaan magacaaga bartan ka sheego, aan dadka ku baro. Anu intaasaan kaagaa qashaafaya, ka warran, wana kaa caasidaya aan dadka ku baraan. May arkaysa heblaay haddeer talo wani Ilyaas Egas Burco caayaye oo maxaad ku tiri? De wani kuri xoolo yahow oo muxuu kugu soo jawaabay? War maanada caayaysaa bay ku yidhi. Eeg, no, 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 saaxiibadaada wataa somaa saaxiibadda. Eeg, eeg, Ilyaas Egas Burco hadhow markuu live ku jiro samurada ka caayaya. War naga tagorado, tag waraya, tag, tag waraya, tag, tag, war tag waya. Waran waxaa lama hadlo. Maalin dhawatana mid yar baan arkayo live ku jira, mid yaroo qadaadi weyn baan maalin soo arkayo live ku jira ooyey. Wallah alusbaayey, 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 Ilyaas Egas Burcaa lay geeyo, Ilyaas Egas Burcaa lay soo qabto, tool ma leeyahay ninkaa lay soo qabto, ninkaa ma dhowto ninbuu dood la galay, anigaan dood la galan rabaa anigaa inan unbaa wuxuu ku yidhi mid yar ila joogay, wallahi weliba ila joogay, wallah wuxuu qoray Ilyaas Egas Burcaa wiila joogaa, ma kuu soo qabtaa? Abba way soo qabana, wuu ooyeyba. Eeg, run noocina dilma doodadii dadkiina uraya ee bilaa sharafta, bilaa akhlaaqda soo cadayan dan lama hadla dee reer miyiga. Ma fahantiin adeer? Kaagan yar baan ku soconayaa, kii yaraa baan ku soconayaa ee boodherigaan ku soconaya, boodheriga. Eeg, boodheriyada way fara badan yihin, laakiin waxaa jira ninkan waxaa la yidhahaa Abwaan Bari Bari, Abwaan Bari Bari baan la hadlaya anigu. Abwaan Bari Bariyey, eyda Farmaajaad, eyda Farmaajo ayaad, laakiin Cabdimaalig wuxuu kama qaaday saaxib. You are dog, dog baad tahay saaxib, ey baad. Wax allaale waxaad ka qaadaysaa hadda Cabdimaalig ma jirto saaxib, mana gaadhaysa. Look your face, waa adigan saaxib, kaale, kaale, waka waka. Eeg, Abwaan Bari Bari, Cabdimaalig harkada Cabdimaalig.
Abwaan bari bari wadiga eeg, adigii aygaas das mid baa tiin, nin baa lakugu soo dira, nin baa lakugu soo daayey wadiga istaawo, saasumaad noqonaysaa noloshaada. Oka, saasumaad noqonaysaa, saasunbaad noqonaysaa hadduu nin khayrkaaya maalin kasta nin kugu soo diro. Eeg, maalin kasta hadduu nin khayrkaaya uu nin kugu soo diro, saasumaad noqonaysaan, adigii eygaasi isku mid baad noqonaysaa. Talaan laakiin ku siinaya anigu fiican baan ku siinaya, weli nin dhalinyaraa baad. Cabdimaalik heerku gaadhay iyo teetalku gaadhay waad gaadhi kartaa, dunidana waad ka gaadhi kartaa, laakiin kuma gaadhi kartid intaad soo hor fadhiisatid videogaaga qani yar saa u qabsatid, qani yar, qani yar, qani yar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, midnimo qaran, midnimo qaran, midnimo qaran, dadkaad ka soo warcaydi dee warsadaa tay waryaa 300 karoon baad qaadataa. Xitaa waxaad ku ducaysatay, xitaa waxaad ku ducaysatay Ilaahay oo tiin bay ku rid saa sharci u helo oo iswudhan sharci ii siiso. Laakiin filinkaa sax waan haynaa baa laku Ilaahay oo tiin bay ku rid say sharci ii siiso hadda iswidhan. Eeg ayaa taaganta. Cabdimaaligna wuxuu taagan yahay Ilaah ummadaada wacsii, Ilaahay oo masaakiintaada wacsii buu Cabdimaalik taagan yahay. Adna waxaad taaganta Ilaahay oo tiin bay ku rid iswidhan sharci ay siiyeen.
Iska ciyaar.
Nolosha caynkaasaad ka tag, nolosha caynkaasaad ka tag. Shalay tole Cabdimaalig markaad ammaanayseen qadaadweyney, shalay markaad Cabdimaalig ammaanayseen, Cabdimaalig aad daba cararayseen, mise maanta markaad Cabdimaalig caayayseen aad daba cararayseen? Xitaa mid yaroo kaloo jareer aan arko, xitaa isaguna xalay tolo isaguna ku jiray page oo la daawanayo, isaguna Cabdimaalig caayayay. Soomaali waa la helaa nin abaal gala, laakiin nin gudo lama helo. Wallaahi kelmaddaa qora ma waxa yidhi adeerayaashii baa yidhi. Eeg, aniga rag adeerkaya abaa maamaayaasha yidhi Soomaali nin abaal gala waa la helaa, laakiin nin gudo lama helo. Cabdimaalik kabuu carruurtaadu iibiyey iyo nigisaan iyo kubada ku ciyaaraan garoomada ayuu Cabdimaalik u iibiyey.
Kac caadi. Beben adiga la.
Iminkana Cabdimaalik waad caayaysaa, qabiil baad ku caayaysaa, qabiil baad ku caayaysaan Soomaaliya. Haddaad dad sharaf lead tihiin, inankaa yar ee miskiinka waxaasoo dhan idiin qabtay, maxaad rag iyo dumar u caayaysaan? Soo idinkaa lahaa Cabdimaalik waa nin fiican. Laba kala daaya, Isaaq waa cunsur oo Isaaq dadkay caayaan, iyo inaad qadaadweyna idinku dadka soo caydiin. Eeg, annagu dadka ma cayno, annagu waa idiin jawaabnaa oo weygiinaan idin mareennaa oo runtaan idiin sheegnaa, laakiin annagu idima soo cayno. Annagu madaxniina ma cayno,
Waa ninkan iyo ninkan.
fanaaniintiinna ma cayno, abwaanadiinna ma cayno. Maxaad noo caayaysaan? Bal waaye, maxaad noo caayaysaan? Ad Cabdimaalig u caayaysaan 150 kan islaamood kan candhada waaweyn le iyo odayaashiinu iyo carruurtiinu Cabdimaalig dawsoo caayaya. Ma lacag baad ku leedihiin? Ma hooyadiin baa dhashay? Ma cidla aad ka hesheen? Cabdimaalig muu tolka dhalaan? Waa idin sidee? Xaggaad ninka u daba cararaysaa? Arka hadha nijaasiya ninka, nijaas baa ti, nijaas dhashay, ka daba hadha ninka fdarayow. Xadhiggii baynu ka hadlaynaa macalimadda weyne, macalimadda weyne Nimco, Nimco Free, Nimco Free. Waxaan isbarbar dhigaynaa maanta labalabaan dadka isku barbar dhigaynaa. Bal dadka maanta labalaba inta isku barbar dhigaynaa. Anu dadka runta un sheegaa, runta ninkii diidan oo dilaac oo qarax oo iminkada guriga kula duwaba naw taad runta diidantaydii. Qalbi Dhagax iyo tan yaree Nimco ciyaalka keebaa sharaf badan horta Soomaalida, ummadda afka Soomaaliga da ku haasha. Dee Qalbi Dhagax nin buu ahaa mujaahida oo ONLF oo dalkiisa difaacanayey oo Etoobiya neceb. Sadiga hadda Etoobiya waa necebahay, sadiga aniga ay ku xantaa Etoobiyaanka aad walaala tihiin, sadigaa libaaxyadii ONLF ee dagaalamayay dhulka ummadda Soomaaliyeed ku dagaalamayay cadowga u dhiibaya. Qadaadweyne, futadiina iyo afkiinu eesma maqlaan, futadiinu iyo afkiinu isma maqlaan. Cambuulo si aad u cunaysiin bay qalbadiinu madoobaatay. Eeg ilanta yare Nimco marba go'a yara usoo huinaysiine meelahan carcararaysa dee masaakiinta ee annagu aan dhalnay ee meesha iska joogta, annaga waxba odhan mayno, waynan walaashaya, waanu soo dhaweynayna, laakiin si fiican ba wax idiin soo barta. Qaar kaloo badanna waa idiin soo wadnaa.
Qaar kaloo badanna waa idin soo wadnaa. Horta maalin kasta maxaan isku haysanaa ina yaroo dee Muqdisho qabato dee abwaanada oo reer Somaliland iyo ina yaroo fanaanado qabatay dee Muqdisho dee reer Somaliland, ina yaroo weri. Horta idinku dad sharaf leh horta ma idin lahayn, dad sharaf leh idinku horta ma idin lahayn. Way idin sidiyey. Cid horta cid aan idinku haysano weli horta maad aragteen? Cid aanu idinku haysano qadaadweyne aanu leenahay qofkan aan idinku haysano horta dad ma idin lahayn weli maad aragteen? Weli maad aragteen? Horta shalay baad Yurub Geenya nagu haysatay. Ta Yurub Geenya waa naaga annakaa. War waxaan maxay ahaayeen? Waa Somalilander inaad aragtee. Subxaanka ya cadiim. Inantan yara kalena dee waa Somalilander, Nimco waa naag dee u dhalatay dee Hargeysa. Waxaan idiin dayno aan idin siinay markaan aragnay dee inayna anfacayn. Xamda yar yaryaro yar yar ano yar yar, taas waxba nagama soo kordhinayso. Taa qaata, taa qaata, taasoo idin haysto, taasaa idinka fanaanadiinni ah. Muqdisho idiin siraado. Waayo taa anagu meelaanu geyno da garan mayno. Kooxa ciyaartaba da anagu taa ma hayno. Taa iska hayo, taa maan idinku qabsanno, bal taa maan idinku qabsanno. Eeg, haddaan anagu dadka ku dhegdhegno, taasoo waa annaka maan idinku qabsanno. Iska haysta walaalo. Heesana weliba anaa soo samaynaya, heeso anaa soo samaynaya wallah. Ee haysta inantaa xabaddaa bal hoos ashaara. Eeg, anigu waxaan ka hadlayaa waa run dee, waa run. Runta haddaad diidan tahay ama qarax ama dilaac saaci abwaanboodhare caashaqa bari bariyay kole iminka waad hurdaa. Ilaa xalay baad miiro cunaysa, ilaa xalay baad miiro cunaysa. I know you. Waad hurdaa kole iminka, waad hurdaa iminka, waad daynaysanta iminka, waa iska hurdaa iminka. Xilliga hore dee dadka soo kacaane, shaqo tagaane, irsaaqada Ilaahay weydiistaane, guryahooda hagaajistaane, daaqadaha furtaan, adigu waad hurdaa, adigu waad hurdaa. Shanta galabnimo dee qaad baad baadi doonaysa. Waa kuwa dadkii caadiga dee soo jeeda, waa kuwa wallaahi oo bilaahi tallaahi hurdaa, wallah, wallaahi wabilaahi tallaahi hurdaa. Waa ehlu qayl weyn, ehlu qayl weyn weeye, murqaan weyn weeye, murqaan. Meesha ku qaylu seexdaa, meesha ku qaylu kaga daadiyaa baan ku ninka odayga, meesha ku qaylu kaga daadiya. Wallahi ma kaco. Suu qayliyu gaabta beeta, suu qayliyu intan leekaada. War waxa iska daa, waryaa, war wax waa la cuno baa. Jaadka iska daa, jaadka dad jaad isaa u jeceshay, orod dalalka jaadka lagu cuno da bari bari qabo. Magaca abwaan bari bari adigaa leh. Mid kale isaguna jira oo la yidhaaho gentleman jira, gentleman la yidhaaho. Haddaba gentleman waayo? Gentleman wuxuu sheegtaa Habar Jecluu sheegtaa, laakiin maaha reer Daahir buu sheegtaa, maaha reer Daahir buu sheegtaa, laakiin maaha gentleman. Waa nin waalan, Faransiisku joogaa, noloshu ka dhaca. Baaltoog meel ayna soo galay, Baaltoog. Markii ninkaa igu horreysay Baaltoog baan ku arkay. Baaltoog, meel Baaltoog la yidhaaho baan beri gala. Waxaan ka arkay kaa qaar badan oo wada candho waaweyn oo sida dumarka isku caayaya, oo weliba Isaaqa aan cid kalaba ahaynba, cid kale baan ahaynba, oo maalintii Ilaahay soo gadaba kaa la saaran yahay, maalintii Ilaahay soo gadaba kaa la saaran yahay, oo Isaaqa kale da saaran yihiin. Maalintii baan ka qabtay, meeguu siiyey, waan u dooda, qabiilkiisa iyo Habar Jeclaan difaaca. Taariikh qoran bay ahayd. Dad baa joogay halkaa, meeshaa dad baa joogay, waana qornay. Imigun dadka idin soo rabaysta, wallaahi bilaahi. Warsoniga af Soomaaliga annagu shalay ku baraynay de Baaltog aan kugu baranay og sidii af Soomaaliga dadka la soo rabaysta waa noocma gentlemanow khaniisiyo maqnuudka la dubeeyo. Annagu odhan mayno waa la dubeeyo, hadhow nagu caayayaan, hadhow odhanayaan de maqnuudkanba waad leediino, gentleman baa idinka dhashay. Annagu ku odhan mayne, laakiin kama yaqaaluun de, kama yaqaaluun wasay lahaayeen de. Hadhownow ma garanayo ilaanoon dabadaada de diirad kuma eegini, say lahaayeen de. Ilaahayna da akhrad dee ma qabsanayo. Laakiin waxaan maqlay odagu yaro qaataa arrefisli say sheegayeen dii yararku waa ciyaalka xaafadda waa garaac moogta. Waxaasay meelaha la wareegayeen. Iska ilaali, iska ilaali, soddon, iska ilaali, iska ilaali. Ay kaa adeegini. Haddaba magaca Qadaadweyn baan maanta idin sharaxaya iyo Qadaadweyn waxaan iyo dee igu kalifay welida maan sharaxin. Ardaydayda dhagaan nuguley, magaca Qadaadweyn baan maanta idin sharaxaya, idinka siinayaa siyaabo yaro kooban saad u fahantiin, because waxa lagu soo weerariyey 150 message. Magaca Qadaadweyn waaxay? Qadaadweyn maxaad ka wadaa? Qadaadweyn mama Soomaalida oo dhan baa? Qadaadweyn saad u bixisay? Kelmadaas ugu soo badbaata den down. Caawa daba Qadaadweyn baan idin sharaxaya. Qadaadweyn casharka ciwaankiisa waxay horta Ma soo akrideen? Casharka ciwaankiisu waxa weeye ey maxay loogu bixiyey Soomaalida? Ila ey inagu ma ey horta u naqaani. Iminka caddaanka Ingiriis oo kale waxay u yaqaanaa eyga dog, soo maa? Haddaba Soomaalida ninkii keenay ey u bixiyey, haddaba way muxuu ku bixiyey dii? Ma is weydiisiin ey waxa ey war dhig horta ninkan ey maxaa ey lagu bixiyey? Ila dhagaxu magac buu leeyay, soo maaha? Waxa weeye dha gax ey markuu kugu dhaco ah baad odhanaysaa moogti. Qadaadu weyne ma taqaanin inta Soomaaliga dadan barne. Dhagax markuu kugu dhaco ah waad yar odhanaya moogti. Ey waxa loogu bixiyey markay khaatiyaan dadku ka taagsan ummaddii Soomaaliyeed ba khaatiyaan ka. War waxaana soo garaacayaa ma nooc maniyo. Waan iska xidhnaba Messengerka, waan iska xidhnaba, caadi caadi bay soo garaaceen. War idinkama daynaya, qaar bay wax ku leeyihiin abowe Elias, abowe, war abowe, war abowe, war abowe, istaji maanta waad kaxsantay, bowe, war abowe, istaji maanta waad kaxsantay. La istajin maayo. Gantaalkana waa gantaalkii ugu dambeeyey weeye. Gantaalkana waa noociisa waxaa la yidhaha B1 B161 baa la yidhaha. Gantaalkana ridayo maanta waa B161 weeye. Riddadiisu aad bay u dheertay. Waxaan ka ridayaa Jarmalka. Waxaan rabaa inuu duqeeyo waddanka ee Sweden la yidhaaho, eyda ku nool ayuu duqeynayaa gantaalkan. Ey ninkaa ey markii lala yaabay qayladiisa, ummadda Soomaaliyeed qayladiisa ay la yaabtay, waxay u bixiyeen ey. Eeg, waxaa loogu bixiyey ey qaylada badan, qaylada badan. War waxa eyga muxuu ah? Annaga aamus, annaga aamus, kalib iska. Carabtu markaa saas, Carabtu markaa saas kalib u tiraahdaa. May fahanteen? Gantaalka magaciisa soo qora, say fahmayaan. Gantaalka soo qora de magaciisa B61. Haddaba qadaadweyn anu markaan qudhaydu waan fakeray, maalin kasta baraha bulshadaan soo galaa, waxaan arkaa un qadaadweyntu qaylinaysa, qadaadweyntu qaylinaysa baan maalin kasta arkaan. Somaliland, Somaliland, Somaliland. Hey, hey, kota, hey, hey, qadaadweyn naga aamusa, naga aamusa, war naga aamusa. Dee walaa marka dambe war waxan waa qadaadweyn baniyo, waxan waa qadaadweyn, waa qadaadweyn, waxanu qadaadweyn qaylada lagu bixiyey, waxan qaylada ayaa lagu bixiyey niyo. Way qaylo badan yihiin niyo waxan niyo, wallaahi oo billaah qadaadkan weyn waxan maa waa qaylo badan yihiin waxan niyo. Wax ka qaylo badan oo ka muran badan oon waxba ahayn oo caalamka laga nacay oon dad ahayn oo shaysaa wow daasun haya wow wow wow. Meesha aragtid afar ey baa boodaya un qadaadweyne. Meeshaad aragtidba mid la kuleeyahay diintu ka baxay, mid la kuleeyahay dawo waa la wasaa, waa wax wada dhaqan xun weeye. Mid baan gobol uga imi bari lagu dee diintu ka baxa. Gobolkii markaan uga soo guray gobolkaan imi oo mid kaloo dee la qabaan ugu imi oo dee qadaadweyneba haddana horaan uga sii guurayba. Nac allaa hooyadinkiya ii joog, ii joog, gaariga ka daba cararayba. Waa ninku waalay, meelaan ku degaman lahayba, meel allaale meelaan ku degan bari waayey niyo. Wallah waxaasaa markaa dad caadiya iska dhigaya niyo. Inta dadka hadda soo hor fadhiistaan ummadda bini'aadanka, inta soo hor fadhiistaan aan waxba ku samayn ee Cabdimaalig oo kalea ee ninka sharafta leh ah ay shalay ammaanayeen ee naasaa u ruxayeen, bal adeeg bay maanta cayaya falagaade een iskugu darayaan. Ma xishoodaan, wallaahina xishoon, dhaqan ma yaqaanaan. Ummadda Soomaaliyeed dhaqankeedu kuma jirto, afkooda iyo dhagoodu dee isma maqlayaan. Qofka marka haddaad mar ammaantid, afkaaga haddaad ku ammaantid laguma caayo. Aniga qaar baa ku Ilyaas Cabdimaalig waad caayday, waran uma caayin inta Cabdimaalig. Aniga Cabdimaalig waan adeerkayde, anigu dhagihiisaan rabay inaan furo oo qadiyaddu waxay tahan ku shubadda Somaliland, waana ku shubay in adeerka waan ku shubay wallaah, wuuna qaatay. Ay anigu adeerkay ma caayin di, anigu adeerkay ma caayin, anigu adeerkay ma odhan waa makhluud, waa la wasaa ma odhan, waa ey ma odhan, waa la xantaa ma odhan, ma odhan. Anu adeerkay waxyaabahaas oo dhan kuma odhan. Hooyadii ma aflagaadeen, aabii ma aflagaadeen, qabiilkiisa ma caayin. Anigu in adeerkay casharka dhagaan kaga shubay, wuuna qaatay, wuuna soo ogaaday ummadda Soomaaliyeed inay waxba isku hayn, ay waxbana isku hayn, oo nin kastaa meeshaa uu dego uu wax ka yahay. Qabiil qaran ma noqdo, qabiil qaran ma noqdo, qabiil qaran ma noqdo. Ee inta halkaa fita weyn ee soo wada dhigaan. Abwaan bari bariye, you have big ass. Futadaadan weyn iska soo goo, futadan weyn iska soo goo. Oo sida Cabdimaalig nin jim gala noqo. Balaaye futada gaaban leh, si aad miiro cunaysid baad Bala candhaa een kaa soo dhacdee. Waxaad samaynaysaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta qabiil baa dego xurta ku haysta saaxib ama ugu badan. Somaliland hadday beesha dhexe ay ugu badan tahay, dadka ugu badan de meesha dega weeyadii. Jabuuti balgal dee Ciisa ugu badan, Ciisa de madaxweyne, Ciise ayaa dega, Ciise madaxweyne. Isaaq muxuu ka noqon waaye de madaxweyne? Samaroon muxuu ka noqon waaye? Way degaanay. Adigu qadaadweyne de horta adu ma soo gaadhid ba xaggaas warnaga. Waar idinku tiinaas raadan dee la wareega, tiinaas raadan dee la wareega. Annagu meelahan dhan markaa aanu ka galgallaanu aanu xitaa wasiirra ku leenahay dee. Jabuuti anaga Jabuuti annagu xitaa wasiirraan ku leenahay. Dad wada wada walaalaa baanu de meel wada degaan. Laakiin de dadkaa meesha la annagu waan ku safraynaa, de ku safraynaa. Ciise hadda waddanka ugu badan iyaga madaxweynaha de ku safraynaa. Ogaadeen iyo balgal bal Kililka Shanaad gal. Dee dhaantay Ogaadeen baa iska haysta, de Ogaadeen baa haysta. Annagu dowladdooda sharaf banu haynaa. Ogaadeen waa walaaladay. Bartan waxaan ka ogeysiinayaa Ogaadeenka maanta ay daawanayo o dhan ama dhaantoy, aryaa reer dhaantoy, harda innagu saaxiibayna reer dhaantoy, dhaantay iyo duriyadda waa saaxiibo. Idinku qadaadweynta kuma jirtiin, qadaadweyn kuma jirtiin, qadaadweyn ma tiidin, dad dhaqan laa tihiin. Saaxiibayna inaku geelay kala qaadi jirnay, gabayaan isku tirin jirnay, dad walaalaabay nahay, dhul bayn wada degnaa, dhaqan bay naga dhexeeyo, dhaqan bay wadaagnaa. Meela socotaan dhaantoy, iska dhaantay idinku, annagu walaaladiin baanu saaxiibbay inakuna. Annagu qadaadweynta waa kuwa meelaha kala dega weeyi. Xadka ma jidho iyo mashaa weeyi, xadka ma jidho aan ka bilaamay. Warbaawa ii waran o yaar qadaadweyn, qadaadweyn xadkaad ka gelaysidba weeyeba, xadkaad qadaadweyn ka gelaysid markaan warbaawa ma jidho, waa qadaadweyn baaba dhex joogtaaba. Difaaca idhaba aakaaga la soo bax, la soo bax aakaaga 47-kaaga dee la soo bax. Ogaadeenka kuma jirtiin qadaadweyn iyo dhubaantu, daraawiishtuna kuma jirto, daraawiishtu qadaadweynta kuma jirto, iyado waa daraawiish weeye, waa sharaf bay ummadda Soomaaliyeed ku leeyihin. Warsangaliguna kuma jiro, Warsangaliguna waa dadka ugu sharafta badan la Soomaali, kuma jiraan iyaguna. Dagaalku wuxuu udhexeeyaa qadaadweynta kale iyo Somalilaanta u dhexeeya, waa qadaadweynta kale iyo Somalilaanta kale. Intiina kale de kuma jirtiin, sharaf baad leediin de intiina kale. Adoo la socotaan soo maa? Haa, dowlad degaanka Soomaali Galbeed waanu soo dhaweynaynaa, waa walaaladay, xad baan wada degnaa, dhul baa naga dhexeeya, dad iminka isbartaymanin, waanu siraadnay, geelal baanu kala qaadan jirnay, gabayaan isku tirinay, dhaqankaygu aad bu isku yaqaanaa labadaa reere dee meeshaa degan, dad walaalaa baanay saax. Eeg kan yare, laakiin kan yare abwaan bari bari, abwaan bari bari ni horta maxaa layku uri tolo muxuu ahaa wuxu de bal wataas haddaba yaa noo soo xasuusta ila waxa weligay maanu maqle ila Ogaadeen waanu naqaanaa, dad wada degaanu naye. Bal Daarood buu sheeganaya, bal Ilaahay baan ku dheeriyay, bal car bal car ariisoo gara, bal wuxuu muxuu ahaa niyo. Ogaadeen anu waan naqaanaa de Ogaadeen deno laba jiraan bartay dana Ogaadeen, ilan dad meelo wada degaanu de Ogaadeen. Bal waxaanu waa hay waayi, Daarood buu sheeganaya, waayo waayo wax talow bartan dhagihiina ka furta waryaa. Hawiye, Hawiye inta Hawiye ku jirta ee dhegaysanaysa ama dhegaysan doonta, Hawiye waa walaaladay, Hawiye waanu jecel lahay, Hawiye waa dir weeye waryaa, waa dir weeye Hawiye, Hawiye waa dir, dir weeye Hawiye. Hawiye dadka aan ku qaldina, aan ku qaldina Hawiye dadka, Hawiye waa dir weeye, Hawiye walaalaynahay, Hawiye qadaadweynka lama socdo, Hawiye innagana lama dagaalamin. Berigii xitaa la duqeynaya de ninkii kale ta Hawiye de waa kii diyaaradda Hargeysa da fadhiisiiyey Jabuuti, iminkana waa kii Hargeysa yimi, waa tii madaxtooyada lagu soo dhaweeyey, qasri weyn buu ku leeyahay Hargeysa. Hawiye waa dir walaalaynu. Daarood inta kaleeta ka soo hadhay iyo qadaadweynta meeshaa gadha endegta dadka farcuusta balaayada waxaasoo dhan ba qadaadweyn la yidhaha. Eed la socotaan soo maa? Abwaan bari bariya waxaan kaaga tegaya, abwaan bari bariya waxaan kaaga tegaya, Cabdimaalig ma gaadhaysa. Cabdimaalig waa nin sharaf leh, Cabdimaalig waa wiil yaroo isku khayrtiin, isku dhalinyaraatiin. Anigu anoo Cabdimaalig aqoon, Cabdimaalig wallahi anigu aan aqoon baan beri waxaan arkay beri adoo Cabdi Good caayaya, Cabdi Good, adoo Cabdi Good caayaya. Eeg inaad garaca tahay oo Isaaqu aad necab tahay, Isaaqo maad necab tahay, cid kale dama necbid, ma garanayo dee.
Naagaa Isaaqu noocaaga ma yeelaan ifta gaaban leh. Horta inta laagtay horta maas arag. Hadday inan Isaaqa dee ku diiday, dee waa runteed. Anigu dana waan toogan lahaa be. Wallaahi waan toogan lahaa, wallaahi tay kaa keenta, wallaah. Barsaad u eg teeg. Waxayu ifta gaaban leh. Waxaasa arko Cabdi Good caayayo. Cabdi Good, Cabdi Good, Cabdi Good. Maalinba qofka magaca war Cabdi Good wuxuu qaatay. Awaard baa isagana la siiyey Cabdi Good. Waa tiladhan lagu siiyey dee. Ablaableen buu qaatay, ablaableen iyo jubuqtaamis iyo eeg. Meel buu xadhxadh. Adigu stiilo meel waad xadxadhan kar laadayba. Meel waad xadxadhan kar laada. Qabiil la kuu caayi maayo. Bilaa dhaqan baa tay, wax bilaa dhaqana oo bilaa akhlaaqaa tay ee sharaftaada soo hagaajiso. Dadkan Somaliland caayaya baan la hadlaya. Dadka Somaliland caayaya. Somaliland waa dalkayagii, waanu jecel lahay. Cay waxaadna kaga qaadaysaan ma jirto horta. Marka hore aan ii sheegno. Kelmaddan free, kelmadda free waa kelmad Ingiriisa. Ingiriisku hadduu idinku maqlo, wallaahi waa laydin xidhaya. Kelmaddan nin Ingiriisi halo caddaan leh. Iska daaye. Walaalayaal iska daaye. Free, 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 free. Hadday dhab idinka tahay oo Soomaalinimada idinka tahay, Soomaali jacayl idinka tahay, waxaa samaysaa ninkii la odhan jiray Qalbi Dhagax ee mujaahidka ee ONLFta dalkiisa u difaacayey, dalkiisa u dagaalamayey, aad xidheen, aad u dhiibteen Itoobiyaanka. Itoobiyaanka ka soo kaxeeya. Walaala Etoobiyaan haddaad necabtihiin, Etoobiyaan safaaradda Soomaaliya ee safaaraddiisa Muqdisho ku dhex taallaa, caasimadaadii ka soo dhex saar walaal. Eeg. Anu Itoobiyaanka waa la heshiiyey. Itoobiyaanka aniga ganacsi iyo business baa kala dhexeeya. Diintuna way sheegtay. Nabigaa sheegay sal Allahu alayhi wasalam oo kuri gaalada gacan saar kala dhaxayn karaa ama cadowgaagaba haddii adiga dan kugu jirto iyo maslaxaad. Laakiin hadda waxaa ma garanaysid. Adiga Itoobiyaanka uu kuu soo guuray Muqdisho, caasimadaadii Soomaaliyeed, madaxtooyadaadii buu seexdaa. Marka waran Ilaahay baan kugu dhaariyay, markaasaad inan yar ka hadlaysaa Nimca la yidhaha oo ciyaala, inan yar oo ciyaala oo Nimcada aad ka hadlaysa. Waxaan ku soo gabagabaynaya odagan weyn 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 weyn, Ilaahay baa weyne waaxidee, ee Abwaan Qorane la yidhaaho, yarta Nimco dhalay ee inantiisa caqli dhaamin oo Abwaan Qorano oo hadalladaadu dhagahayga way dhibeen, aad bay dhagahayga u dhibeen hadalladaadu. Kaadinijaas iyo kaadinijaas ku dhala. Dalkan waa loo soo dagaalamay. Aniga adeeraday baa aan soo dagaalamay dalkan. Yaa aabbahay, aabbahay wuu nooli, wuuna ka badbaaday dagaalkii. Adeeradana way ku dhintay. Jaamac Jabuuti iyo Faarax Jabuuti labadaba ay ku dhinteen. Carruurtiisana dee Jarmalka ila joogaan, aad baan jeclay walaaladay, waana salaamaya. Adiga laakiin cid kaagamay dhiman. Adiga laakiin cid kaagamay dhiman eeyo eegu dhaa. Dagaal la maadgelino, fulay baad hayd oo noocii cararay baad hayd. Inantaada yar taariikh khaldan baad bartay, taariikhda caadi inantaada u soo bar. Somaliland waxaan leeyahay ninka noocaas oo kalea ee saas oo kale daba u hadlaya ee dadkii dhintay ee ay adeeraday ka mid ahaayeen iminka ay god ugu jiraan xoreynta Somaliland, dhagahayga uma dulqaadan karaan waxyaabaha noocaas oo kalea iyo hadallada ninkaa weyn ee ka soo yeedhay. Xukuumaddana waxaanu leenahay xukuumadda a xidho, a xidho, xukuumadda a xidho baan leenahay, si deg deg a xidho. Tayaraa soo dayso, isagaa xidho, ilaa isagaa dee baraybe, isagaaba baraybe, isagaa yarta waxaan baray ee yartaa la soo daayo, halka yarta ku jirta inta isagaa la geliyo ee lagu bedelaba, ee lagu bedelo kalabka xun ee afka qarmuun leh. Noocaasoo midhan baa dalka inoo dhex jooga, noocaasoo midhan baa dalka inoo dhex jooga. Aynu moodaynaa adeeradayn moodaynaa, aynu moodaynaa raggii dalka inala lahaa aynu moodaynaa oo hoosta cadow inxiniya salaax uga ah. Waa is caddaysay, golahana is keentay, naacada kugu dhacda, kugu dhacday, har u soo qora, u soo qora, kugu dhacda, kugu dhacday. Abwaan Qoto Qotoy, Abwaan Qoto Qoto, Abwaan Qoto Qoto, kugu dhacday. Waa is caddaysay, dadka iyo shicibka Somaliland baa is bartay, waa is dhex keentay, ma iska aamusto. Dalkii loo soo dhintay aad kuleedahay dalka waa islaayaan dadka, nacnac dadka loo hor imanaysa, nacaas iyo daafka qarmuun leh, baajuye baajuntu dhashay. One love, aad baan ii salaamayaa boqortooyo, ha isku soo ducayno. Meel kastoo Somaliland aad joogtiin aad baan ii salaamayaa.
Qaar baa ku warni qadaadweynta haddana ahayd qadaadweynta maxaa noo salaami weydeen? Qadaadweynta inuu dagaalkii waan daayay, dagaalkii waan joojiyey. 2 cisho ka hor beed markaa idhi war dagaalkii waan joojiyey, qoriga waan dhiga oo fanaan ba noqonaya, waan heesaya, aanu iska heesno. 2 cisho inta sii maqnayn baad ciyaalkii yarraa siraadeen, dumarkii baad caayaysaa, nuu ciyaalkii baad caayaysaa. 2 cisho baad daba maqleenba, 2 day ma maqleen. Waan soo noqday, waan soo noqday, laakiin waxaan kala qaadnay bayn leenay, waxaan kala qaadnay leenay, waxaan kala qaadno ayaan leenahay. De qadaadweyney, waxaan bartan baa uga diraya ninkaa isku sheegay Abwaan Boodhari. Abwaan Boodhari, magaca Boodhari ma lihid, magaca Boodhari iska bedel. Haddii kale maxkamadda Heeg baan kugu saaraya. Wallahi adhow anoo Ilyaas Egas Burco ah ayaa maxkamadda Heeg kugu saaraya. Ninkaa magaciisa sharafta lahaa ee dhintay ee Soomaalida o dhan madaxa u saaran ee ah ninkii keeda jacayl u dhintay, Cilmi Boodhari, Abwaan Boodhariga caashaqa iska seeta eeg. Abwaan wuu ahaa, Boodharina wuu ahaa, caashaqana wuu dhintay. Aadna magaciisi baad rabtaa inaad imika ku xaartid. Kaa yeeli maayo wallah, wallaahi inaan kaa yeelin iyo bilaahi tallah. Ee waxaa soo qaataa Abwaan Bari Bari, Abwaan Bari Bari. Magacaanaa kuu bixiyey, keligaabaa leh, cid kuguma leh. Magacaa korso, weynayso magacaas de cusle. Wallof boqortooyo, gacmaha isqabsada, walaalaad tihiin, waa idin jecelahay. Safar baan gelaya, iisoo duceeye insha Allah bismillahi kariim. Safarkaa inuu Ilahay ku nabadgeeyo isoo duceeya. Meel kastoo aan marayo, haddaan diyaaro saaranay, diyaaro xitaa diyaarad, haddaan xitaa diyaaro saaranahay, qadaadweynay, wallahi waa idiisu jawaabaya. Wallah shacabkaygu waxaan rabaa dee inay nabad ku seexdaan, nabad oo markay caydiina soo dhegaystaan, tayadana idinka idin caayiyo ay ku nafisaan, ay ku raaxaystaan, ay cunto soo karsadaan, ay yidhahaan wof Ilyaas baa wala soo jawaabay, ay ku nafisaan baan rabaa saaxib. Nacdo iyo nacdo la sudhashay. Wallof boqortooyo, aad baan ii salaamaya, maalin fiican. Waar sawir taariikhay ka qaada, sawir taariikhay ka qaada, sawir taariikhay ka qaada niyo. One love. Oka, yeah, come on. Araad bay salaamaya, aad boqortooyo, aad aad iyo aad baad idin salaamaya, nabadgeliyo. Middan idinkaga tegaya waxaa weeye dadkan idin caayaya ee qadaadweynta, please and please, pages-kooda a soo share garaynina, waayo qofaan aqoon baad baraysaa, qofaad aqoon baad baraysaa. Pages-kooda a soo share garaynina. Haddaad soo share garaysid, views baad u noqonaysaa, views bara badan baad u noqonaysaa. Idinkaa dadka baraya, idinkaa dee shaacgaraynaya dadka, dadkaa barina. Waxaan waa xaarar, dad maaha, sankaa laga qabsadaa. Iska dhaafa waxaan niyow, iska dhaafa, hore u socda. Aad bay islaamiya, nabadgeliyo, maalin fiican boqortooyo.